Saddex waddan oo la xaqiijiyay inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo la sheegay inuu safar xasaasi ugu ambabaxay mid ka mid ah saddexda waddan. Wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Soomaaliya oo ku fashilantay hor istaagga ee la damacsaneed aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo haatan bixinayo duruus ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xaaladda aqoonsiga Somaliland oo weji kala yeelatay xilli ay sii xoogeysanayaan doodaha siyaasadeed ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ku dhawaaqay go'aano adag iyo sidoo kale xaalado xasaasi ah. Qodobada iyo qodobo kale oo dheeraad ayaa warkeena ku daawan doonta, daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Waa subaxnimo Sabti ama aroornimo Sabti ah. Taariikhdu waxay ku beegantahay islamarkaana ay cagacagaynaysaa 15-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo biri daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, share garee, wala sida asxaabtada aragtaana qaybta falada nugu reeb oo ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaynu ku bilowno, daawadayaal, barnaamij wareedkeena. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay si weyn usii kordhinayso galaangalkeeda ay ku baadi doonayso inay aqoonsi caalami ah ku xaqiijiso, islamarkaana sidoo kale wadamo horle ay kula soo biriso dhinaca iyo aqoonsiga Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay wadahadal la bilowday saddex wadan oo si gaar ah laba ka mid ah Afrikaan, halka mid kamidana America uu ka tirsan yahay. Saddexdaasi wadan oo haatan la doonayo inay aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wadamadan ayaa waxay kaliyihiin wadanka Geni oo Afrika dhaca, Geni Bisow oo ka mid ah isaguna wadamada kale oo isla dhaca ee galbeedka Africa, iyo sidoo kale wadanka Argentine. Xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa la sheegay inay bilowday wadahadallo adag oo xasaasi ah, islamarkaana ku saabsan aqoonsiga Somaliland, taasi oo hordhigayso saddexdan wadan oo markaasi la sheegay inay haatan si weyn indhaha ugu hayaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay fashilayso qorshaan, hase yeeshee si rasmi uguma guuleysan, waxaana arrintaasi ay dhaxalsan in xukuumadda Xasan Sheekh jab culus ay kala kulanto iyo sidoo kale fashil xooggan, tallaabooyin kala duwan ay ku hor istaagayso aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan kasoo xiganay ilaa wareedyo wargalow markaasi u dhuundaleela dhacdooyinka ugu dambeeya ku saabsanaa aqoonsiga Somaliland. Maxaa kale, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shaaciyey in Soomaaliya ay wajahayso faragelin shisheeye oo ku tilmaamay mid lagu rabo in dalka lagu sii hayo ku tiirsanaanta iyo sidoo kale daciifnimo siyaasadeed. Jaamac oo ka hadlayay munaasabad xalay lagu waabeen hore lagu soo dhaweynaya ayaa sheegay in dalku uu marayo marxalad xasaasi ah, taasi oo sabab u yihiin ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, xaaladda dhaqaalaha, khataraha kooxaha argagixisada ah iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada iyo siyaasado uu ku tilmaamay kuwo aan dalka wax horo socda u lahayn. Gudoomiyaha ayaa xusay in isbedelada siyaasadeed ee socda ay keeni karaan caqabado iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho, balse muhiim uu yahay in la isku dayo waddooyin cusub oo lagu wajahayo caqabadaha jira, iyadoo natiijada lagu dambaysana loo daynayo qadarka Alle. Waxa uu carabka ku adkeeyay in Soomaaliya u gudbi karto ama ay ka gudbi karto oo keliya caqabadaha heesta oo keliya isku duubnee, saaminaada sutanaa Faransul iyo sidoo kale wada shaqeyn, isaga oo sheegay inuu dadaal gelin doono si Golaha Shacabka uu noqon lahaa golo midaysan oo sibaa u matala shacabka Soomaaliyeed. Waxaana haysta waqti kooban oo islamarkaana xasaasi ah, waxaana ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo si aan u hogaamiyo Golaha Shacabka isku duuban, si dhab ahna u matala shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in Golaha Shacabka ay saaran tahay mas-uuliyad culus, maadaama uu yahay hay-adda wakiilka ka ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dalka, iyo isaga uu xusay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadajirka iyo wada socodka baarlamaanka. Waqtiga u haray ama waqtiga haray waa mid kooban oo xasaasi ah, sidaas daraaddeedna waxaa loo baahan yahay in baarlamaanku si hufan uga shaqeeyo mas-uuliyadda ka saaran, islamarkaana uu door muuqda ka qaato xalinta caqabadaha siyaasadeed ee dalka, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo arrintaasi ka hadlayey. Docda kale, daawadayaal, haddaan eegno muuqaalkan, waxaan kusoo koobaynaa warbixinadii shalay aan baahinay oo channelkeena ku diray, laakiinse qaybaha kooban ee xasaasiga ah ayaanu kasoo qaadanay. Daawasho wacan. Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay si gaar ah haatan indho ka duwan kuwii hore ku eegeyso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale Somaliland ay u aragto muhiimadda istiraatiijiyadada ka duwan tii hore. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale xubno ka agro ayaa laga soo xigtay inay bilaabeen wada hadallo xasaasi oo markaasi dowladda Shiinuhu ku doonayso inay ku ballaariso.
Galaangalkeeda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ku gadaaman gobolka. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Somaliland haatan garab culus ay ka heshay markaasi xukuumadda Beijing oo doonaysa inay cilaaqaad toosa la samaysato Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay inay keentay ka gadaal markii markaasi ay istuustay xukuumadda Beijing sida ay muhiim u tahay in gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana aagga Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badda Casba, si weyn galaangal loogu yeesho, islamarkaana sidoo kale kalan muuqda laga qaato. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay iyaduna soo dhaweysay, hase yeeshee haatan waxaa bilowda wada hadallo hor leh, kuwaasi oo ku saabsan haatan gorgortanka labada garab. Qodobo dhowr ayaa laga doodaya. Somaliland waxay la soo shir tegaysaa aqoonsiga Somaliland in lagu dhawaaqo oo Shiinuhu ku dhawaaqo, halka Shiinuhuna uu la soo shir tegayo in Somaliland ay ka weecato qorsheeda ballaaran ee ku aadan Taiwan, islamarkaana sidoo kale saldhig military laga siiyo aagga Berbera. Berbera waxaa horey ugu sugnaa wadamada Israel, Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo dhowra. Etoobiya ayaana usoo hanqaltaagaysa oo doonaysa inay halkaasi saldhigato. Arrimahan ee isbiirsada ayaana muujinaya sida ay usii xoogeysanayaan qorshayaasha kala duwanna ku saabsan aqoonsiga Somaliland, islamarkaana usii ballaaranayo galaangalada aadka u xasaasiga ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Somaliland 35 saniyo dheeraad waxay baadidoon ugu jirtaa inay noqoto dal madax bannaan, islamarkaana sidoo kale fadhiista miisaska siyaasadda caalamka lagu jaangooyo, sida Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee ilaa iyo haatan kuma guuleysan inay si rasmi ah dal madax bannaan u noqoto. Dhinaca kale, daawadal, haddaan eegno, fadeexad culus ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoo oo xaafado dad rayida ay deganaayeen oo ku yaala degmada markaasi waa beriga gobolka Banaadir boob, bililiqo iyo sidoo kale barakicin ay ka bilaabeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dulmigaan bal ilaahaga dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho deganaa sida tan ayaa loo dhibayaa. Waxaa lala dhacayaa rasaas noolnool. Askariga halkan muuqaalkiisu saaran yahay, sida aad ka aragtaanba, rasaas culus ayuu u adeegsanaya dad rayida oo aan waxba galabsan, islamarkaana sidoo kale hubaysnayn. Si toos ayuu leef ugu haya. Marka ayaa lagu leeyahay Somaliland ha la soo celiyo, dadkii tashaday oo horumarka sameeyana Muqdisho dib ha ula midooba. Maxaa lala midoobaa? Muqdisho dhiig miirato iyo sidoo kale ayax gaajaysan ayaa isugu tegey, waxaana si toos ay u muuqdaan kuwo diiranaya lafaha dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan. Ila daba bal muuqaaladan qayb ka mid ah.
Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa, waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa. Waryaa, dulmiga iska jooji, waryaa. Waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan, waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg, waryaa, dadka fiiri, maato waa, waryaa. Yaa dadkan waxa u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo, waryaa, alla ka baq, waryaa.
Guryaha rayidka iskaba iloobe, beydadkii Ilaahay ama masaajidii iyo sidoo kale meelihii kale ee cibaadada midna lama dhaafo. Iyaguna waa kuwaana ila daawo dadkii shacabka ah oo cabasho ka ah arrintaa, si weynna bulshada ula wadaagaya cabashadooda.
Qorida kana fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi. Qoran yahay halka waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunya qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana. Beetunaas maa, beetullah waa kan.
Ismaaciil uga cabsanaya, maxaa la masaajidka tamaan hataa maxaa balanka taagan, waa cabsanayeen, waa taagan masaajid bal duminay taagan, maad khayluun uga khayluun.
Beedka Ilaahay aa dumas noogu qorteen, guriyaa la isku ogay, haddana masaajid maa kusoo darsateen, yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah.
Inta marka masaajidkii waaye.
Ha, masaajidkii waa. Marka mar walba maxaa la meesha beedka Ilaahay in laga fogaado fiican, in laga fogaado fiican. Marka Ilaahay laga cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsato. Maxaa beed Ilaahay waaye. Ilaahay ka cabsado, dowladda Ilaahay ka cabsado, shacabka leexda dhib ha ma shacabka khaasan qada hal shay la dhaawacay, hal gabar la dhaawacay oo adan xabada la ridaayo shacabkii, maxaa la xabada lagu ridaayo asna marata ma khalad ban, khalad waay, khalad waay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Buule Elai oo ka tirsan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan iga dambeeda waa masaajid ku yaala xaafadan. Waxaa lagu qoray, sidaad aragtaan, dumis.
Dadka jameecada ah ee masaajidkan iyo sidoo kale dadka xaafadan ee ku dukada masaajidkan waxa ay walaac ka muujinayaan arrintan, iyagoo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ugu baaqay in arrintan laga digtoonaado, islamarkaana la dhaafo ama la joojiyo duminta masaajidkan iyo xaafadan. Dadka xaafadda degan waxa ay sheegeen in xaafadan muddo dheer ay degan yihiin, islamarkaana aysan aqbali doonin in laga dumiyo masaajidka iyo xaafadaha iyo guryaha halkan ku yaala oo ay leeyihiin dadka shacabka ah.
Maasha Allah, saakay imaadeen, waxay dhaheen masaajidkan maxaa waa la duminayaa. Marka beeska Ilaahay waa in la dumiyo khaldan faan. Madaxweynahana mas-uul waaye. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin mas'uulun can raciyatihi," uu leeyahay sal slam. Marka mas-uul buu noqday maxaa madaxweynaha in la dumiyo oo maxaa beedka Ilaahay waa khalad. Marka Ilaahay ka cabsado. Marka meesha meel oo abasiima meeshan meel dowlad maahan, dowladda Ilahay ka cabsato. Marka Ilahay ka cabsato ha u sheegaynaa.
Dumiska intee lagu qoray?
Xagaa lagu qoray meeshaas.
Meeshan dumisaa ku qoran.
Haa, dumisaa ku qoran, haa.
Inta marka masaajidkii waaye.
Haa, masaajidkii waa. Marka mar walba maxaa meesha beedka Ilaahay in laga fogaado fiican, in laga fogaado fiican. Marka Ilahay laga cabsado, dowladda Ilahay ka cabsato. Meesha maxaa beedka Ilaahay waaye. Ilahay ka cabsado dowladda, Ilahay ka cabsado shacabka leexda. Meesha dumina waa la yaqaanaa, meesha shacab maxaa la iska leh, maxaa dowladda iska leh shacab.
Askar maa dumis ku qortay mise yaa ku qoray dumis?
Saakaa lagu qoray, qofka qor maxaa soo qoran la arkay, dumis soo qoran la arkay.
Xaafadan dhib maa ka taagan marka maanta?
Dhib haa, ma shacabka khaasan qada hal shay la dhaawacay, hal gabar la dhaawacay oo adan xabad la ridaayo shacabkii, maxaa xabad lagu ridaayo asna marasam khalad ban khalad waay, khalad waay.
Masha Allah. Dareemaysiin imaamka masaajidka tahay?
Waxaan dareemaya waa cabsanaynaa, waa cabsanaynaa, waa cabsanaynaa, mafan cabsanaa dareemayna, waa cabsanaynaa. Marka insha Allah, marka waxaan rabnaa Cabsida maxaa shacabka wax ma haystaan, wax guurataa ma haystaan, dadaa baahan, mafan dadaa qadoy, dadaa qadoy, wax ma haystaan.
Cabsida waxay la xiriirtaa? Masaajidka ka waran in la dumiyo, cabsi ma ka dareemaysaa?
Waa dareemayna, xerow leeyahay, xerow leeyahay, xertana maxaa xagee aadaysaa marka? Marka Ilahay laga cabsado, Ilahay laga cabsado, Ilahay laga cabsado, masha Allah.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya inuu na daawanaya laga yaabaa, maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan baaqaya inuu Ilahay ka cabsado, madaxweynaha Ilahay ka cabsado, Ilahay laabta, Ilahay maxaa la xasuuso, beri waa dhimanaysaa. Walweydiiya, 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 waxa meesha ka dhaca walweydiinaya. Marka Ilahay ka cabso, Ilahay ka cabso.
Waxaa laga yaabaa dadka inay dhahayaan masaajidka been waayo, dumis laguma qorin.
Wuu qoran kana, fiiri, ku aadi kaamirada, kaamirada ku aadi, wuu qoran yahay, halkaa waa lagu qoray.
Waa masaajid Ilaahay.
Ha, waa lagu qoray, waa lagu qoray.
Dumisaan lagu qoray.
Ha, dumis lagu qoray.
Waayahay, imaam imisana imaamka taaday?
Aniga ilaa maa 10 sano, 10 sano.
Waayahay, jamaacadii masaajidka saakay hadday ay imaadeen, maxay leeyihiin jamaacadii?
Jamaacada uga kala cabsanaya, maxaa la masaajidka tamaan hataa maxaa balanka taagan waa cabsanayeen, waxay taagan masaajid bal duminay taagan maad khayluun uga khayluun. Maasha Allah.
Filaysaan in masaajidka la dhaafo?
Waa filayna insha Allah, filayna insha Allah, filayna insha Allah billahi kariim.
Waa mahadsantahay imaam.
Ay ustaad.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay jameecada Buule Eelay, masaajidka ku yaalo oo cidda shiikhaasha agtooda. Walaalayaal, oo Ilaahay laga cabsado, waxaa adduunya waa laga tagaa. Beydka Ilaahay dumas noogu qorteen, guryaha la isku ogay, haddana masaajid maa kusoo darsateen? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, Ilaahay ha laga cabsado, adduunkan waa laga tagaa, qabri iyo qiyaamaa dad sugaaya. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsada, jooga. Waxaa adduunyan waay, waxay tahay ma leh, waa laga tagaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, beedka Ilaahay noo nabadgeliya. Gurigii adduunya qaadateen, beedka Ilaahay baa imaanaysana, beetunaas ma ah, beetullah waa kan. Ilaahay ka cabsada, duhur waaye.
Imse sano masaajidkan ku tukanaysa?
Intaas wallahi waxaan ku tukanaya anoo yaraanteeda 5 sano jiro aan bilaabay masaajidkan tukashaalkiisa.
Waaya, bal ka waran in la dumiyey, maxay ka dhiganta?
Wallaahi beedka Ilaahay ninkii dumiyey waxaa waaye isagoo guriga Ilaahay dumiyey oo kale waaye. Ilaahay la xisaabtamaayo.
Madaxweynaha maxaa ka baaqaya?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha degmada waxaan ka codsanaynaa in masaajidka noola nabadgeliya, khayr Allah siiye, oo masaajidka noo dhaafaan.
Dadka xaafadda maanta maxay la kulmeen?
Wallahi shaqaaqooyin badanaa loola kulmay, dhibaato badanaa loola kulmay. Marka Ilaaha joogaa, wabilaahi towfiiq.
Xaafadan baaray dhaafinaa la dhahaa, gurigaanaan leenahay anika dumisaan waa beriyaa la dhahaa, anika dumisaan nool ku qori 100 sano ka badanaa deganahay. Dabaqooshin kale ma la taabanaya, laakiin wejwejaa socdo, xaq maba socdo, cadaalad ma taalo, cadaalad la'aanay taalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa soo baxaya warar xasaasi oo tibaaxaya in uu boqol xasaasi ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, kaasi oo ku gadaaman haatan aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkiina weedarta ku sugnaa magaalada Harge, waa magaalada lagu magacaabo markaasi Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa la sheegay inuu halkaasi kasii gudbay, islamarkaana u gudbay dalka Israa'iil. Dabagal aan ku sameynaa ayaan ku xaqiijinay in barta Twitterka ama akoonka Twitterka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro laga hayo dalka Israel, taasi oo ka dhigan inuu Israa'iil ku sugan yahay, islamarkaana sidoo kale qofka keliya oo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro islamarkaana maamula barta uu ku leeyahay Twitterka uu joogo dalka Israa'iil. Tallaabadan ayaa noqotay mid xasaasi ah, islamarkaana si weyn indhaha gobolka usoo jiidanaysa, islamarkaana sidoo kale saameyn xasaasi ah dhalinaysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa
Oo loogu magac daray safarka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uga ambabaxay dalka dibaddiisa kol soo horreysay, isagoo uu maray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Jimcadiina weedaarata magaalada Nairobi waxa uu kula kulmay wakiilada caalamiga, isagoo halkaasi si cad uga sheegay fursadaha aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale muhiimadda istiraatiijiyadeed ee gobolka ay ugu fadhido Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu si adag u adkeeyey sida ay muhiimka u tahay haatan in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi uu ku tilmaamay mid kamid ah qodobada ugu xasaasisan ee miiska wadahadalka in lasoo saaro haatan mudan.
Maraykanka ayaa si weyn u doonaya haatan aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay jiraan dana istiraatiiji iyo sidoo kale kuwo xasaasi ah oo markaasi ku qasbaya aqoonsiga Somaliland. Ilaa shan qodob ayaa la sheegay inay haatan ku qasbayaan Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland, islamarkaana si rasmi ah u shaaciyo aqoonsiga Somaliland. Falaqeyno dheeraad oo markaasi soo baxaya, islamarkaana sidoo kale ay qaadadhigayaan xubnaha ka faallooda siyaasadda, ayaa ku tibaaxaya kuna soo koobay shan qodob oo markaasi la tilmaamay inay aqoonsiga Somaliland markaasi ay ku qasbayaan Maraykanka. Qodobka koowaad ee ku qasbaya Maraykanka ayaa waxay tahay goobta istiraatiijiga ay ku taalo Somaliland. Maraykanku waxa uu doonayaa goob u dhow gacanka Cadmeed, badda Casna saaran, Baabalmandabna laga ilaalin karo, islamarkaana sidoo kale Maraykanka danihiisa gobolka Geeska Afrika uu ka ilaashan karo, gaar ahaana markii la eego badaha oo burcadbadeeda Xuutiyiinta Iiraan iyo sidoo kale cadowga kale ee Maraykanka looga hortegayo. Waa qodobka koowaad oo ku qasbi kara aqoonsiga Somaliland. Tallabadan ayaana si weyn markaasi waxay u muuqataa in Maraykanka ay ku qasbi karto inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, kulana dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo dal ahaan u aqoonsanayo. Qodobka labaad ee la tilmaamay inuu aqoonsiga Somaliland ku qasbi karo Maraykanka ayaa waxay tahay, markii la barbar dhigo gobolka Geeska Afrika, waxay u muuqataa Somaliland inay tahay goob furfuran, nabada, dimuqraadi ah, islamarkaana sidoo kale isdhexgal ballaaran ka jiro. Somaliland markii la eego gobolada, waa gobolka Geeska Afrika wadamada ku yaala, gaar ahaana Etoobiya, Soomaaliya, Eritrea, 100% waa ay ka xasiloon tahay, dhinaca amnigana aad bay kaga ballaaran tahay. Waana mid ka mid ah qodobada qasbi kara in dalxiisayaasha Amerikaanka ay door bidaan inay booqdaan Somaliland, islamarkaana sidoo kale xukuumadda Maraykanka ku qasbi doonto iyo maamulka madaxweyne Donald Trump inay aqoonsadaan ama ugu yaraan ay ka fiirsadaan aqoonsiga Somaliland. Qodobka saddexaad ee isaguna qasbi kara aqoonsiga Somaliland kuna qasbi kara Maraykanka waxa weeyaan dimuqraadiyadda. Reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanku, 100% waxa uu ka dambeeyaa dimuqraadiyadda, isagoo wadamada caalamka ku taageera kuna barbaariya markaasi inay noqdaan wadamo dimuqraadi ah. Arrintaasi ayaa dhalisa haatan in si weyn indhaha loogu hayo in Maraykanku uu aqoonsan karo Somaliland, maadaama ay tahay goob dimuqraadi islamarkaana ka caagan rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan ee ka jira wadamada gobolka. Qodobka afaraad, islamarkaana sidoo kale sida gaarka u taabanaya aqoonsiga Somaliland, waxa weeyaan isbeddelka ku yimid mowqifka iyo sidoo kale siyaasadda gobolka Geeska Afrika ee xukuumadda Washington. Maraykanku waxa uu muuqdaa inuu ka diga roganayo Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada gobolka, waxaana uu bilaabay durbadiiba inuu cilaaqo la sameeyo Eritrea uu cadow weyn oo gobolka jooga u aqoonsanaa. Sidoo kale dhinaca kale waxaa kasoo kulaalaya kooxda Xuutiyiinta oo qalqal gelinaya danaha Maraykanka ee gobolka iyo sidoo kale kuwa Israa'iil. Arrintaasi ayaana ku qasbi karta inuu aqoonsado Somaliland. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya Somaliland ay aqoonsi uga heli karto Maraykanka ayaa waxa uu yahay sii xoogeysashada cilaaqaadka iyo sidoo kale wadahadallada ballaaran ee u dhexeeya xukuumadaha Hargeysa iyo sidoo kale markaasi xukuumadda Tel Aviv. Tel Aviv waa saaxiibka koowaad iyo sidoo kale gacanta ugu muhiimsan ee Maraykanka, waxaana ay noqon kartaa saaxiib ku qasba Maraykanka inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Shantan qodob gebigooda waa shan qodob oo bannaan ka taala kuna qasbi karta Maraykanka inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay leeyihiin dadka xogogaalka islamarkaana arrintan u dhundulelaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu gudbiyo galalka ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale u dhiibo wadamo ka tirsan Qaramada Midoobay. Wadamada Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay si weyn u dardargelinayaan qorshe ballaaran oo la doonayo in aqoonsiga Somaliland lagu hordhigo Qaramada Midoobay. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo wargala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa tallaabadan xasaasiga qaatay xilli si weyn usii kordhayaan dhacdooyin kala duwan ee ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay gobolka. Arrintaasi oo si weyn haatan indhaha gobolka ugu soo jiidaysa raayada kala duwan ee ku saabsan Xaaladihii ugu dambeeyey gobolka, sida ay tilmaamayaan wararka dheeraadka ee soo baxaya. Arrintan ayaa muujinaysa haatan in dowladda markaasi Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay si weyn u dardargelinayso aqoonsiga Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa inay dhowaan wada hadal dheeraada iyo sidoo kale fadhi rasmi ah ka yeelato qorshaha ku gadaaman aqoonsiga Somaliland, iyadoo si weyn kaga doodi doonta waayadii ugu dambeeyay gobolka Geeska Afrika ka dhashay iyo sidoo kale tallaabooyin ku gadaaman aqoonsisiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 35-tii sano lasoo dhaafay waxay baadidoon culus ugu jirtaa inay aqoonsi rasmi ah ka hesho caalamka, iyadoo si weyn dadaal ballaaran ugu galaa bixinaysa caalamka. Hase yeeshee, in dhowanahan ayuu si weyn usoo xoogeystay qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Xaaladdu waxay markaasi si weyn usii libaqaraxday ka gadaal markii Israa'iil ay si rasmi ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, tallaabadaasi oo lagu tilmaamay mid kamid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee xukuumadda Somaliland ay qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo Jimcadiina weedaaratay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay wafdi ka socda wakiilada caalamiga ah ayaa si adag u hordhigay qorshaha ballaaran ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, waxaana uu si toosa ula wadaagay wakiilada caalamiga in loo baahaya haatan in aqoonsiga Somaliland markaasi laga wada hadlo. UK ayuu hore u hordhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga Somaliland, isagoo kulan oo Charles King oo ah safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan UK ku hordhigay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, tiyo sii dheertay in saraakiil Amerikaan uu kala hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyinka xasaasiga oo ku saabsan si loo dardargelin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland 35 sanoba waxay ahayd mid kamid ah wadamada ugu muranka badan caalamka, islamarkaana waxay baadi doonaysaa aqoonsi rasmi ay ka hesho caalamka, iyadoo dheertay si weyn ay u doonayso in la aqoonsado markii ugu horreysay taariikhda. Safiirka Israel u fadhiya Imaaraadka Carabta, ninka lagu magacaabo Yossi Shelley, wasiirka Somaliland Imaaraadka Carabta Mascuud Cabdi Cali ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadleen fursadaha ka abuurmay xiriirka cusub ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Tel Aviv amase xukuumadda Israel. Waa ninka lagu magacaabo Shelley ayaa waxa uu qoraal uu ku baayay barta X ku sheegay in kulanka lagu gorfeeyey markaasi xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo sidii loo horumari lahay xiriirka labada dhinac, kadib markii Israel ay noqoto wadankii ugu horreeyey si rasmi u aqoonsada Somaliland, islamarkaana sidoo kale shaacisay inay tahay Somaliland waddan madax bannaan oo caalamka xurriyad buuxda ka haysata. Safiirka ayaa sheegay in wakiilka Somaliland uu si weyn usoo dhaweeyey go-aanka ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu uu aqoonsiga Somaliland ku shaaciyey, waxaana uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid geesinimo leh oo muhiim u ah dadaalka Somaliland ee raadinta aqoonsiga Somaliland, sida markaasi uu sheegay safiirka Israel ee Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale shaaciyeen Mascuud Cabdi Cali oo waa uu fidiyey martiqaad uu ku booqdo Somaliland. Safiirka ayaana xusay rajadiisa in dalal kale ay ku daydaan tallaabada ay Somaliland ama Israel qaaday inay Somaliland aqoonsadaan, isagoo dowladda Soomaaliya si adag uga hortegayso in dalal kale ay ku dhiiradaan tallaabada Tel Aviv oo kale, islamarkaana si rasmi ugu dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaan dhisno iskaashi xoogan oo aan ku horumarino xasiloonida gobolka, ayuu yiri Yossi Shelley arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana si toosa u faahfaahinayay. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Somaliland ee wado dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso markaasi inay ku hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo xiriiro cusub la yeela waa la samaysanaysaa dalal iyo dhinacyo kala duwan oo caalami ah. Iskasoo noqotay, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, waxayna wada dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortegayo in dalal kale ay raacaan tallaabada Israel, iyadoo Muqdisho ay ku adkeysanayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyaddii Federaalka ee Soomaaliya 30 sano ka hor markaasi ama 35 sano ka hor dhidibada uu taagneed, hase yeeshee reer koonfurku burburiyeen kana dhigeen dowlad fashilantay oo markaasi dunida ka hartay. Haddaba sida bad warata dawada qaybta falada rataan uga muuqaalkan soo asxaabtada guud ahaana daawada ila wariyo cali wax naga soo garay carada nimadan sabtida ahna aad kala socoteen bartaan kula YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka sunuga tan kulanta dambe sidaa nabadgalo nabaadino kulanta amaana Allah.